Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye naflacaarigii mar ninbaa nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday.
Anu dadka had iyo jeer fanaaniinta runtii dee jecelba ma yihi.
Maanta hees baa habla qaadeenoo heestii baa lagu leeyahay maxay baa ka dambeeya, Xamar baa ka dambaysa, Jabuutaa ka dambaysa, maxay baa ka dambeeya.
Ee qofka inta la qabtuun la odhanaya amarka iyagii baa diidiyay, annaga mabda'ayga raaci weyday, tiibuu maanta marayaa Muuse Saamiri. Marka Ilaahay ha naga qabto.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta xafiis ka furtay degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii furitaanka xafiiskaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sarsare xisbiga Waddani ay hormood u yihiin mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ka hadlay furitaanka xafiiskaasi oo sheegay in si weyn looga qayb qaadan doono dhinaca ololaha. Mas-uuliyiintana uu ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Yare iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaynu isugu nimid isbeddeldoon, inaynu wax beddello oynu farteenna ku beddello, oynu Maxamed Cabdilaahi aynu ku beddello, Muuse Biixi aynu beddello, aynu Maxamed ku beddello, ayaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu ku beddello, ayaynu halkan isugu nimid maanta. Sow maaha? Sow maaha? Qof walba waxaa looga baahan yahay, haweenweynaha iyo dhallinyaradaba, inuu keeno asxaabtiisa, saaxiibbadiisa, intuu indhagaranayo, inta guriga la joogto uun maaha, uu gacanta geliyo, uu xaafadda uu abaabul ka galo, uu degmada maxaanku dhaha abaabul ka galo ayaa horta laynooga baahan yahay. Sow saa maaha? Soo inaynu wax beddello maaha? Soo inaynu Muuse beddello maaha? Muuse muxuu idiin qabtay? Wax alla wuxuu idiin qabtay miyuu jiraa? Maantaynu farteenna ku beddelaynaa. Fartayda eedaya baynu odhan, farteenna ku faa'iidnaya baynu gelaynaa maanta oynu ku hawlgelaynaa. Waxa kaloonu halkan idiin haynaa nin wixii aad u dhiibataan wax idinku qabta, oon isagu jeebka ku shubannin, oon buuraha boobin, oon beeraha boobin ayaannu maanta idiin wadnaa, oo idin danyarta ilaaliya, oo hoos idiin eega, oo idin xaq dhawra ayaannu idiin wadnaa. Soo nalamaydaan qaadan? Soo nalamaydaan qaadan? Idinkana waxaa laydinka baahan yahay qof walba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, uu kalsooni ku muujiyo. Berri qabyaalad baa laydinla soo geli. Qabyaaladdu waa cudurka kansalka layidhaa. Allaha inaga nabadgeliyo, Allaha inaga nabadgeliyo. Waxaanaynu beddelaynaa maanta, maxaan ku dhahday, Muuseynu beddelaynaa, oynu xilka iska dhiib leennahay, oynu ugu talagallay. 7 sanuu soo haystay, toddobadaba waynu soo eednay.
Waxaan idin leeyahay karaamada aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba halkaad ka soo baxdeen, xaafadaad ka soo baxdeen, xoog inaanu gudagallo ayaan ballan idinka qaadayaa, anaana idin raacaya. Waxaan maaha inaynu duulimaad nahay, waxaynu isugu nimidnay ama cid gaara aynu duulimaad ku nahay. Rag Somaliland u dhashay unbaa midna ka kacaya, midna la saaraya. Waxba yaan dadka laysku xoqin oon waxaan jirin laysaga sheegin. Kursiga ka kacnayay dhalin fadeexado iyo aflagaado iyo wax. Nin boogtuu geystay haddii la taabto danqanaayo, ololaayo ayaanu arkaynaa, laakiin afkayaga waxsan kuma ogina, haddana waanu dhowraynaa. Waxaanuse leenahay had iyo jeeraale, had iyo jeeraale hees baa laga ooyayaa maanta, hees baa laga ooyayaa. Annagu waxaanu ka soo jeednaa farcan gabiya oo heesa oo wax weyn tiriya, laakiin haddana xaqdhowr baa nagu jira. Ma nihin dadka dadka ku talax taga ee ku edaab darooda, laakiin qofku hadduu ogaan waayo wuxuu yahay, waa Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Somaliland oo dhan inuu codka ka doonta ayaa waajiba. Ma aha inuu reer yar ku soo koobnaado oo caryaa ag maray, inan baa la kaxaystay, inan baa la kaxaystay, tollaayaydu yeedho. Taasi waa foolxumaynteeda leeg. Waxaan leeyahay Muuse Cabdalle codka doono go'da tag, Ood Weyne codka toono oo tag, Ceel Afweyn tag, meel walba tag, Burco tag, Ceerigaaba tag. Reerkiinana ha lagula qaybsado, reeraha kalena dadka la qaybso. Ilaan Somaliland madaxweyne Sacad Muuse umaad ahayna, Somaliland oo dhan baad u hayde. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, Ha la joojiyo baan leeyahay waxa dadka waaweyn ee waalidka ee guryaha ku jira ay dhibsanayaan ama foosha xun ee fadeexadda ah ee ceebaha ah ee dadka laga dhaadhicinayo ee waxa waxbaa la odhanayaaba in calankiibay calan ku nabeen, maxaygiibay, ma dowladnimadeennay wax u dhimayaan mise iyagaa wax isu dhimaya? Annaga waxba nama yeelayaane, dowladda maanta iyagaa ku fadhiye. Calan calan aanu ku karnaa Hargeysa dhexdeeda waxa naga suuroobaya maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Annagaa joogna xisbige, Ilaahay laga cabsada maan leenahay, edaab darradana ha la iska daayo.
Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba oo dalkiiyo dadkaba walaaleeya. Dalkeennii waad arkaysaanoo qaybo dhan ba inaga maqan. Iminkana waad arkaysaanoo dee waxaa la wado waad arkaysaan. Eese taa waxaynu ku beddelaynaa waa codkeenna. Codkeennaasuun aynu hubsanno ayaan la odhanin markuu qabsado la qabsado farteennii baynu eednay, farteennii ku badhaadhnay. Insha Allahu tacaalaa xisbigaa Waddani xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi la iscunsureedeynaya maaha, xisbi la leeyahay waanu kaaga soo horreynay maaha. Intaasoo dhanba waa odayaasheennii, waa mas-uuliyiinteennii. Qof keliya too maanta suluugsan oo odhanaya waxbaa sidana ka jira ma jirto. Qaar baa dadka igu yidhaahda yaa nooga damiina markay qabsadaan madaxtooyada. Anu waxaa baan ku yidhahdaaba kiradaa noo dhaanta annaga haddaanu nahay Abarowal. Markaa kiradaasaanu iska gurananaaye adeer, kiradaasaanu gurananaa noo daayo baan ku yidhi. Muuse Biixidde, Muuse Biixina kiradiisii, kiradii dee isaga madaxweynihii baanu saarnay, waxba kamaanu helin. Baloodhadii buu naga qaaday, dhulkii buu naga qaaday, wuuna xidhay, wax walba uu nagu sameeyey. Intaasoo dhan isagoo noo geystay ayaannu leenahay waxba kuuma raacnee, aayaruu dalka iska wareeji oo ku wareeji ninkaa miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dadkoo dhan isku raaceen ee ilaa minbar ilaa min galbeed ummaddii oo dhan u heegan tahay. Waxaan kalen leeyahay fanaaniinta heesaha soo qaaday waa dareen hadlayaan. Sidaan u dareen hadlayna anugu dareenkayagu u cabbiran yahee shucuurtayadu tahay inuu dalkayaga badbaadsano.
Waxaan noo sheegayaa horta waxaa codeeyaa mar walba waa haween iyo dumar. Waanad ogtiidin duruufaha dumarka haysta ee badan, sida cusbitaalka dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo kale, meelo wal naga haystaa duruufahaasoo miidhan. Dowladda Muuse xoog ayay noogu kicisay innaga haween haddaynu nahay. Waad ogtiidin hooyooyinka dhibta dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka haysata markaad u wada fiirsataan, soomaydaan garan. Marka waxaynu eegaynaa Cabdiraxmaan wuxuu inoo ballan qaaday oo buuggiisa ku xusan markaan akhriyey, haddaynu nahay haweenka hooyada, in loo heeseegi doono bukaanka. Waxaa dhici karta hooyadii oo dee markay waqtigii foosha taagan tahay dhakhtarkii weynaa Hargeysa ilaa shaybaadh ay kumbuyuutar soo martay inaan cidi miiskii saaray ee hooyadu halkaa ku umulooroorta badanaa. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaadi doonaa haddii Alluhu inagu simo uu xilka fuulo inuu waxyaabaha haweenka xoog uga eegi doono. Codkana innagaa bixina. Waxaan jecelahay si xalaala inaynu ugu codayno.
Deegaankan marka laga hadlayo Gacma Dheere iyo Ibraahim Koodbuur waxay yihiin dadkii ku dhibaataysmay xukuumaddan maanta jirta. Waxaad ogtihiin in la iibiyey garoommadii, waxaad ogtihiin in la iibiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka oo maanta hooyada ku dhex foolata State House inta aan meel la gaadhsiin inay umularoorayso. Waa nasiib darro maanta inaynu dib u noqonno muddada intaa leg. Waxa weeyaan marka mar dhow kambaynku bilaabmo qabyaaladii xumayd baa inaloo istaadhi. Waar maanta 7 sano ka hor ma ummadda wax gaara oo ay heleen baynu hellay? Ma waxay ummadda gaaraynu dheeraannay? Haddaba qabyaaladdu innagu Somaliland wax aanay lahayn iyo wax aan quruxda Somaliland ku jirin oo aynu helaynaa oo gaar loo helay ma jirto. Somaliland qurux badnaataynu innagu wax ku nahay, bulshada Somaliland oo isjeclaataynu wax ku nahay, qaranka Somaliland oo wanaagsanaadaynu wax ku nahay, horumarkiisa oo la gaadhaynu wax ku nahay. Calaa qof inoo taabanaya, calaa guri u gelaya. Qabyaaladinayna lama gelayso, reernayna lama gelayo. Ma tashanaayo, ma danaysannaa danteenna iyo danta reerkeenna iyo danta ummaddeenna iyo danta carruuraheenna? Ma uga tashanaa isbeddelka?
Ilaahay haynagu asturo 2024. Ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa 2017 haddaynu la weynay inaynu 2024 la helnay. Ilahay idinkiisa, Ilahay inaynagu asturo. Kolley aanu hadal badan umaa soo kicin. Odaygii mustambeedka Subeer Awal haddaanu nahay xisbiga Waddani, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, Ismaaciil Aadan Cismaan, wasiirka hore arrimaha gudaha, runtii mishiinada meesha xisbiga Waddani dhaqaajiya, komishinkana noo qaabilsan oo ninka keliya gacantiisa la aaminaya baan kusoo gabagabaynaya. Taanan kelmaddaa odhan aanan adeerkay mikrofoonada ku wareejin, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo waxaa jirtay dad taytallo beena haysta oo xisbiga Kulmiya soo dhaqdhaqaajiyey oo ay yidhaahdeen waxaad sheegataan degmada Qacma Dheere. Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye Naflacaarigii mar ninbaa nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday. Marka qolada Kulmiye naf meel ay ka baxda weyday ayaa ku kalifaysa inay kolba degmo intay dul tagaan dad ay xaafadahooda ka soo abaabuleen ay odhanayaan waxaad sheegataan xogeeye arrimaha bulshada sheegta, guddoomiye degmada Gacma Dheere sheegta, waxaan kala sheegta. Marka waxaan u sheegaynaa xisbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee mucaaradka ee Waddani iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan oo Kulmiye laftiisa u sheegaynaa, waxaannu leenahay annaga degmadayadii iyo mas-uuliyiintayadii iyo hoggaankayagii iyo taageerayaashayadiiba waa sidoodii, wax iska beddelay ma jiro. Waxaannu leenahay uun ma raybaddaan raybaddii ahayn, ma rubadalagujiiddii baan run sheegayn.
Halkan waxaan si sharaf uga salaamayaa hablaha iyo marwooyinka iyo dhammaan dumarka quruxda badan ee halkan jooga ee degmada Gacmadheere degan ee maanta halkan nuugu yimid, sida wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waxaan halkan ka salaamaya madaxda heer qaran ee halkan fadhida, uu Saalax ka mid yahay, Maarshaal ka mid yahay, xoogayaha xalinta arrimaha khilaafaadka xalinta uu ka mid yahay Abaadir, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka 26-ka Juun iyo dhammaan madaxda degmada Koodbuur. Intaa kadib salaaddii baa inoo taagan, waa salaadaynu tegaynaaye. Waxa weeyaan hadal waa la dhameeyey, waa tii halkan laydinka dhameeyey. Anu Muuse horaan waxuu idhi cajaladaygii horun ku ceshada, dadku imikunbay aniga ii soo noqdeen. Aniga taasaa igaga filan. Intaa isbedel doon baynu nahay, qof walba isbedel doonku soo gurigiisa ugumuu gelin. Waxaynu rajaynaynaa ka wadnaana inaanu sida Muuse inugu noqno, uu noqdo madaxweyne cadaalada, ummaddu u sidan tahay, Somalilanta la kala gooye isu keena, shacbiga la kala irdheeye isu keena, qabyaaladda ka saara, ummaddu ay u sinaato ayaynu Ilaahayna u baryaynaa. Waayo waxaynu doonayna waa isbeddele, ma doonayno qof qof ku bedelo, ma doonayno, maynu doonaynaa? Marka waxaan idin leeyahay abaabulka si fiican u gala, albaabada garaaca. Waxayna haysta waad aragtaan, nabadgelyo darradayna haystaan, dadka dhibaatada haysta waad aragtaan, aqaladiibaa dadka lagu dhacaya. Iminka fanaaniintaa la sheegayey, inan fanaanadoo laba carruura u leh, nin Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdisalaan waa sheekh albeledka Jigjiga, inan abtuuyaho Yamani ah ayaa gurigiisii lagu dhacay iyadoo hooyadood la doonayo, oo isna hoggaanka nabadgelyada wuxuu ahaan jiray kilinka. Kolkii lagu dhacay waa la waayey hooyadii oo ka mid ah fanaaniinta iminka la sheegayo. Anu dadka had iyo jeer fanaaniinta runtii dee jecelba ma ihi, laakiin waxaan ka hadlayaa xornimada iyo qofka nabadgelyadiisa iyo cadaaladda. Inantiisii baa la kaxaysta, waa la garaacay, ilaa iminka way xidhantay. Reer Somaliland ba inantumaha, inan Somalilandna dhasho waa Etoobiyaan. Reer Sheekh Isxaaqna maaha, reer Awdalla maaha, muxuu ahaa, reer Laascaaloodna maaha. Inantaasi saasaa loo gal. Markaa waxaan cadaalad darradaasaynu ka dagaalamaynaa. Haddii aynu sidan ku wadno tan kolkaad arkaysaan cadaalad darradii Siyaad Barre lagula dagaalamay, waxa aqaladii la isugu dhacayay ee qofka inta la qabtuun la odhanaya amarka iyagii baa diidiyay, annaga mabda'ay raaci weyday, tii buu maanta marayaa Muuse Saamiri. Marka Ilaahay hay naga qabto, Ilaahay hay naga qabto, cadaaladdana Allah inoo soo celiyo. Waad mahadsan tihiin. Xafladdii waxa weeyaan halkaasaan nagu soo xidhaya. In badan baan idinla hadlahaa. Salaadii baa soo gashay, salaada tukada, xadhigga Ilaahay haysta, shaydaanka iska naara. Ilaahay khayr inuu inooga dhigo kaynu wadno inugu duceeya. Fartiinaasi ku aarsada. Inagu qorina ma qaadanayno, xabadna ma qaadanayno. Farteenniyo qorigeen iyo xabaddeennu waa maxay? Waa farta. Qorigeen iyo xabaddeennu waa maxay? Waa farta. Nabadgelyadana inoo ilaaliya. Haddii laydin soo weeraro, haddii laysoo dagaalamo, u sabra, wakhtigeeda Allaha gaadho. Nabad Ilaahay inoo weydiiya. Cabdiraxmaan ugu duceeya inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalkee bedela ninkan. Khayr laha lahayna siiyo.